Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo, kusoo dhowaada warbixin aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxa aad kaga bogan doontaa taariikhda Allaha u naxariistay Ugaas Nuur Ugaas Rooble, waa Ugaas Nuurkii labaad. Haddaba muuqaalkan waxaan ku falanqayn doonaa, isla markaasina aan ku dul istaagi doonaa jiritaankii Ugaas Nuur, shaqooyinkii uu soo qabtay, mansabkii iyo waxqabadkii taariikheed ee uu ka tegey Ugaas Nuur, xeeladihii dagaal, xaaladihii kala duwanaa ee xilliyadii uu talada hayay. Hagaag, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal, waxaanad nagala socotaan baraha aanu ku leenahay bulshada sida YouTube iyo soo kale Facebook, Cabdixamiid Khadka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso muuqaalkan, na soo subscribe garayso, na soo follow garayso. Mahadsanid. Ugaas Nuur Ugaas Rooble waxa uu ku dhashay magaalada Saylac sanadku markuu ahaa 1835-tii, waxaana lagu caleemo saaray magaalada Baki 1848-dii. Waxa uu ka dhashay beesha reer Ugaas ee Makaydheere. Ugaaska waxa uu ahaa oo taariikh ahaan loo yaqaanaa in uu ahaa boqor Soomaaliyeed iyo suugaanyahan. Ugaas Nuur Ugaas Rooble, Ugaas Nuurkii labaad, waxa uu ahaa ugaaskii 11aad ee beelaha Gadabuursi, waana ka ugu caansan, isaga oo wakhti dheer noolaa iyo duruufaha intii uu beelaha boqorka u ahaa soo wajahay iyo xeeladihii uu kaga baxay. Ugaas Nuur waa ninkii heshiisyada ugu badan ee boqor Soomaaliyeed galo isagu galay, isaga oo la macaamilay dowladdii Cusmaaniyiinta, Masaaridii, Faransiiska iyo Ingiriis. Rag badan ayaa wax ka qoray oo meelo dhaadheer uga soo safray si ay ula kulmaan Ugaas Nuur, isagoo oo waayadaasi ahaa nin awood badan ku leh geeskani Afrika. Intii uu dhallinyarnimada ahaa waxa uu aad u jeclaa fuulidda fardaha, ugaarsiga iyo fanka hiddaha iyo dhaqanka, oo uu aad u xifdisanaa maahmaahyo, sheekooyin iyo gabayo aad u tiro badan. Waxa uu ahaa nooca uu ku hadlo erayo aan marnaba la ilaawi karin mar haddii ay dadka dhegahooda soo gaadhaan. Waxa uu ahaa nin geesi ah oo raganimo leh. Marka laga yimaado, waxa uu ahaa gabyaa weyn oo caanka ah, oo intii uu xukunka hayay ma jirin cid gabayga kula tartami karta iyo suugaantaba. Ugaas Nuurkii labaad waxa uu samaystay hab u gaar ah oo uu ku kaydiyo murtida, gabayo iyo sheekooyinka ilaa maantana la soo qaado. Waxa uu si fiican u yaqaanay xeerka Gadabuursiga Soomaalida, xeerka dhaqanka, oo uu wax badan ka bedelay ama ku daray xeer cusub intii uu xukunka hayay. Waxa uu caan ku ahaa in uu si cadaalad ah ula dhaqmo saaxiib iyo shisheeyaba. Waxaa la sheegay in uu ahaa Gadabuursi ugaaskii ugu horreeyey ee soo bandhigay ilaalo iyo askar ku hubaysan fallaadho iyo qaanso oo isaga u gaar ah. Xilligii Ugaas Nuurkii labaad, Masar iyo Itoobiya labaduba waxa ay ku loolamayeen awoodda iyo sarraynta geeskani Afrika. Marka lagu daro awoodaha gumaystaha reer Yurub, waxa ay sidoo oo kalena ku tartamayeen dhul istaraatiiji ah iyo dekedaha geeskani Afrika. Sanadku markuu ahaa 1876-dii, Masar iyada oo Islaamka adeegsanaysa waxa ay heshiis la saxeexatay Ugaas Nuur, waxa ayna u timid in ay qabsato xeebaha waqooyi ee Soomaaliya oo ay ku jirto Saylac oo ahayd fadhiga sandaladii Gadabuursi, laakiin sidoo oo kale waxa ay qabsatay magaalada Harar. Ugaas Nuur waxa uu tegey Masar. Waxa uu u tegey in uu la kulmo Ismaaciil Baashaa oo ahaa qaadigii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, oo boqorka Gadabuursi ku maamusay bilado iyo hadiyado qaali ah. Ugaas Nuur ayaa halkaasi kula saxeexday heshiis ay ku aqbalayeen ilaalinta Masaarida Muslimiinta Geeska Afrika. Waa heshiiskii Gadabuursi iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. 1887-dii, markii Harar uu qabsaday Milinik ee Itoobiya, Ugaas Nuur waxa uu soo diray askartii Gadabuursi si ay u garab istaagaan Cabdilaahi binu Cali. Aakhirkii amiirkii Harar waa laga adkaaday, waxaana Ras Makonnen loo magacaabay guddoomiyaha Itoobiya ee Harar. Milinik waxa uu sii waday in uu u jeesto Gadabuursiga, wuxuuna u fidiyey boqorka Ugaas Nuur iyo dadkiisaba difaac iyo taageero ciidan oo wada shaqayneed. Ugaas Nuur wuu ka diiday, wuuna la dagaalamay. Markii la jibiyey ciidankii difaaca Harar ee askartii Gadabuursi ka mid ahaayeen, Ugaas Nuur tix tiiraanyo leh ayuu ka tiriyey, waxauna yidhi.
Tolkayow xalay taah maan ledin, toosna maan qabine, nimankaas taagani waxa ay igu tallaaleen eh. Toggii Herar Axmaaraa dul tegay oo dilay dadkeenniiye, islaamkiina uu wada tirtiray baa inagu timid eh. Taawaday oo xalay hurdadii taw ka soo idhi eh. Ugaas Nuur waxa uu ahaa suugaan yaqaan caan ah oo Soomaali iyo ajaanibba ay dhegaystaan. Waxa uu curiyey maansooyin iyo murti badanna oo si dhab ah u sharaxaya siyaasaddii iyo aqoontii xilligaasi. Dhaxalkiisii suugaaneed waxaa weli lagu dhigtaa goobaha waxbarashada ee Soomaaliyeed. Abwaano badan ayaa tusaale u soo qaatay Ugaas Nuur suugaantiisa. Tusaale ahaan, waxaan dib u xusuustaa maansadii murtida ahayd ee quruxda badnayd ee dunida miyiga ahayd ee aan ku dhashay ee aan ku soo qaatay dhallinyarnimadaydii oo aan u hanqaltaagayoon doonayo inaan dib ugu noqdo. Gabaygan waxaa markii ugu horreysay lagu qoray farta Soomaaliga ee Gadabuursiga sanadkii markuu ahaa 1958-dii. Hase yeeshee waxa uu ka saaray dhowr sadar. Waxaa gebi ahaanteedaba lagu soo qaatay dagaalkii iyo nabadda ee suugaanta Soomaalida. Waana gabayga ugu caansan Soomaalida ee lagu tilmaamo sida sharafta leh ee nin hogaamiye ahi u damqani karo, iyaga oo xilligaasi dagaallo xunxun oo maatidoox ahi hadheeyeen geyiga Soomaalida. Ugaas Nuur waxa uu muujinayaa diblomaasiyadda ama xaaladda dhacdo naadir ku ah Soomaalida dhexdeeda. Allahayuu nin ii daran maxaan daafta hore seexshay, nin ii daaqsanayana maxaan daafida u kariyey, jidhku nim aanu doonaynin maxaan hadalka deeqsiiyey, ma degdego eh xaajada maxaan ugu dulqaad yeeshay, weji dabacsan dayma aan dareen gelin, dubaaqiisa debna furan, dabuub aan ku diidin, deexashiyo muuso, qosol dibnaha yaalloona ka imaan dhuunta dacalkeeda, kanaan degay, kanaan door biday, kani dambaan mooday, waxaan dood kaftan ah sheekadaa ugu daleeleeyaba, dabinkaan u dhigay maalintuu dacalka soo saaro isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansiiyey. Xitaa markii uu da'da weyn ahaa, ku dhowaad 80-aadkii, waxaa wax laga qoray astaamaha quruxda badan ee Ugaas Nuur. Ugaas Nuur waxa uu ahaa nin dheer, toosan, si wanaagsanna loo dhisay. Xataa culaysyada sannadihii badnaa ma bedelin quruxda boqorka oo astaamihii Soomaaliyeed ahaa ee uu lahaa, waxaana ka muuqday garaad iyo dabeecad wanaagsan oo la isku hallayn karo. Ilaahay ha u naxariisto eh, ugaasku waxa uu geeriyooday 1898-dii, waxaana lagu aasay magaalada Dirdhaba. Hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.